Whatever qofba magaca uu ugu yeedho. Markii au tigidhkii dowladda iyo hoteelkii kharashkii dowladda uu ka bixiyey u kaxaystay. Ta maanta dhacday baa aniga iga yaabaysa. Inniga oo noloshahaad ku nooshihiin aad arkaysiin, inniga oo noloshahaad ku nooshihiin caafimaad darrida halka uu ka taagan yahay la arkayo. Maalin dhaweyd waxaad aragteen ninkii Axmed Rooble ahaa, docteerkii pédiatre-ka isku sheegayay ee bilaa diplôme-ka ahaa, criminel-ka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka, wuxuu 7dii subaxnimo shiriyey docteeradii urgence-ka ka shaqaynaya oo caawadaas bilaa mishahar ah, oo maalintay shaqada bilaabeen ilaa maantada. Waxaan sheegayaa médecin-yadii ka soo baxay école médecine-ka Jabuuti ee la engagé-eyey, maalintii shaqada bilaabeen ilaa maalintaas waa bilaa mishahar. Dadka dawada aad ka sugaysiin ee lacagaha intaa leeg lanagaga qaadayo. Muxuu u shiriyey? Wuxuu u shiriyey gabadh walaasheena oo iyadu, maxaan ku idhaahdaa, ma aqaan magaceegii runtii waan hilmaamay, oo maxay geed beer rajo beer gabadha maad aragtay hadan aad ku tilmaamtiin amba kusoo lagu soo qoro, ma aqaan dabcan magaceega, xumaana igaba ah. Markaas gabadhaas ayaa urgence-ka tagtay 10kii habeennimo ilaa 12kii laba qaabilen. Markaasay kusoo qortay baraha bulshada. Wasiirka baraha bulshada sidaa u fadhiyaa 7dii subaxnimo ayuu docteeradii shir aanan la iclaamin oona la ogeyn iskugu yeedhay 7dii subaxnimo. Shaashadda ayuu rabay in laga arko. Wuxuu yidhi: "Waan hagaajinay arrinkii laga cabanayana, waan hagaajinay." Anigu waan qaadan lahay noloshaad ku jirtiin markaan arkayo. Dabcan markaan arkayo maaha ta aan anigu inila rabo, waxa weeyaan taan ku jiro, taan arkayo ayaan inila rabaa. Tuka weynna waa la gaari karaa. Caafimaadkaan haystaan inila rabaa, caafimaadka iyagu kusoo ordayaan baan inila rabaa, caafimaadka ay iyagu iniga dalka nila jooga ay nigaga soo baxayaan ee jet privé lagaga soo qaadayo ay halkan joogno noogu imanayaan baan nila rabnaa. Jaahilka aanan wax garanayna waxaa laga dhaadhiciya caydhiina qaata, maxay qaata, whatever waxa uu doonayo, iyo fanaaniinta iyo maad aragtay qoladan caroosada ka haysa kunka franka u haysta. Dabcan waxa uu ku sugan yahay hadalka nuuxiisa u dhaafee, waxa uu ku sugan yahay ninkii wasiirka caafimaadku Genève buu ku sugan yahay. Shir oo OMS-to iskugu timaado sanadba waddan baa hogaamisa. Waa ay soo wareegtay, soo wareegtay oo Jabuuti bay tuurkoogii soo gaadhay. Shirkaasuu tegay. Shirka Genève ayuu tagay. Ha tagee, waa kii ugu horreeyey ee uu tago, shirkii ugu horreeyey oo u baha weeye ninkaas wasiirkaasi. Ha tagee, caafimaad baa laga hadlayaaye, médecin ma raaceen? Ma raacin. Médecin-yadan waxaa laysku haystaa markii ay iyagu afturka ku samaysteen Sheraton ee la yidhi diplôme baa lagu soo golayaa afturka, qofkan diplôme haysanna falaysa mina ay yidhaahdeen ayaa ugu dambeysay. Oo waa kii isaguna aftur kala samaystay, directeeradii dhakhtarada soo kaxaystay, yidhi ilan meesha afturkaasi muu tegin oo jab saambuusaa xitaa kaba cunine, aftur kaluu samaystay oo kharash geliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaba ninkii shirkan uu tegay hal médecin ma kaxaysan, ma kaxaysan hal médecin. Waxa raacay ninkii yaraaye isaguna, maxaan ku idhahdaa, ninkii yaraaye geedadarida cunaya, maxaa la odhanayay, rifqi inankiisa muxuu ahaa? Barik. Barik baa raacay oo u kaxaystay réseaux sociaux-ga si uu ugala socodsiiyo ummadda iyo siduu isaga ugu faaniyo ayuu u kaxaystay oo hotel Iyo maxaan ku idhaahdaa, iyo wuxuu kaloo waxyaaba isaga iyo waxaa Air France Premier classka raacay docteur géographia oo loo dhiibay, maxaan ku idhahdaa, vaccinga oonan wasaaradda caafimaadka meelna ka soo gelin, oonan qornayn, hadda statut haanan ku lahayn, maxaan ku idhahdaa, ministerka de l'emploiga haanan ku lahayn, santégana haanan qornayn. Waxaan ilaahay dhagaysta, ninka hayow inuu ninkaasi santéga qoran yahay ummadda ha la wadaago, aniga inuu la wadaago. Ninkaas iyo faux pédiatrekii waxay raaceen diyaaradda Air France Premier class. Intii kalena Ethiopian Airlines baa laga bixiyey. Lix qof bay ku tageen, hal médecin kuma jiro, hal médecin kuma jiro. Haddii au bilaabiri kaxaystay kii gawaarida u sameynayay, mécanicienkii Coupe d'Afrique u kaxaystay, Axmed Roobnana wuxuu kaxaystay kii réseaux sociauxga, Twitterka iyo maxaan ku idhahdaa, waxaan oo nacnaca wax berayay. Isaga formation buu weli ku jiraa. Kii yaraa ee berayay kan yare, maxaan ku idhahdaa, de wuxuu qaato garan mayna, ka yare geedaadara sanka ka qaata wax alle iyo wuxuu qaato ayaanan garanayn. La video buu soo dhigay isagoo shaashada garaacaya oo hiiftaahaya. Cocaïne ku tilmaami mayno, héroïne ku tilmaami mayno, waxaan ku tilmaamna garan mayno. Isagoo luqad uu ku sheekeynay baad garanayno, shanta qacmood shaashada ku dharbaaxaya, waa kii videos ka soo duubay. Waxa weeyaan kaasaa Axmed Rooble wax baraya, kaasuu kaxaystay. Kuwaas baa OMS t jooga oo Jabuuti matalaya. Subxaan Allah, docteeradii waa bilaa mishahar, docteeradii waa bilaa mishahar. Waa ninkii ogaa dhakhtarka weyn dhibaatada ka taagnayd raadioga, radiographiga qofka marka la mariyo filinkiibaa dhammaaday ahayd, filinkii ayaa dhammaaday. Qofka wuxuu docteerku ku odhanayay smartphonekaaga soo qaado, sawiro. Markaas ayaa loola tegayay médecinga traitantka ee soo diray loola tegayay. Imisaa dawo khaldan loo qoray? Telefoonka shaashadaadu ay fracture leedahay, jajaban tahay, sawirkaad kusoo qaadid, dee dhaawac hadduu ka arka docteerku maalintii 200 oo qof baa saa u ordaye, wakti weyn kuba siinayo. Shaashada dhaawaceega ayuu kugu daweynayaa ood xanuun lagugu qorayaa, antibiotic iyo wax lamid ah. Haddaba saacaddaa aan inila hadlayo, orthopédiquegii, chirurgie orthopédique waa xidhan yahay. Muftaaxii waxaa haya Harboy, ninka la idhaahdo ee gardienka salle de mortka, ninkaasaa furihii haya. Markaasaa iyaguna ay ku faraxsan yihiin caafimaadka Jabuuti ee la sheegaba waa Twitterka aw ka yare Barik la idhaahdo u soo qoro wasiirka caafimaadkuba waxa waa réseaux sociauxga, waxa horumarka caafimaadkiinu. Laakiin dabcan nolosha dhabta kuwa ku jira, kuwa og waa iniga wey, kuwa og xaqiiqda waa iniga weeyaan. Maxaa sidaa nii galay? Maxaa sidaa inii galay oo sidaa nii dulleeyey oo dhibaatooyinka sidaas iniigu wacay? Ilaahay ummadda ma kala jeclaa, qoom walba, laakiin sida iyagu halka ay isku dhigaan weeyaan. Haddaad adigu yaqiintii Rabbi aada hoos u dhigtay ood bili aadan baryaysid oo weli aabbo iyo hooyadaad haysid, kaa aad baryaysid eed Ilaahay ag dhigtay unbuu Ilaahay kugu sallidayaa. Waxaa noloshiinii ku beddeshay 2000 oo jaada waa inaga weeyaan. Kuwa beeltiye la dhigayana waa inaga weeye, ani maaha, kani xakumana maaha, docteerkan fogaana maaha, waa inaga weeyaan. Waa kay daawanaya, kay soo caayaya, ka xaqiiqda dhabta ogee itaal ula weeye, inaga weeyaan. Waxa ay dhibaatadu haysato cid niga kicin kartaay haba yaraatee iniga dulqaadaysaa amba niga dulqaadi doontaay ma jirto.
Ma jirto, mana jirayso. Cid maanta dibad iniiga imanaysaay oo noloshiina bedelaysaayi ma jirto. Haddaad adigu ka kici weydo ood iska bedeli weydo, cid kaa bedelaysaa haba yaraatee ma jirto. Ma aqaan riyada aad ku nooshahay, fikirka aad ku nooshahay, nolosha aad ninba nolosha au ku nool yahay nolol mood bay Soomaalidu tiraahdaa. Ninba hee nolosha au ku nool yahay nolol mood. Haddaad u haysatid in aad dhakhtarkaasi au kaagii caafimaadka kuu yahay, halkani waxaa la taagan yahay haddii au docteerku markuu sidaa kuugu yimaado au ku fahmi waayo, helicopter buu dhakhtar walba leeyahay oo helicopter baa ku qaadaysaa. Dhakhtaradii baa leh, qoladii protection civilkii, pompiergii amba falkada qofba whatever wuxuu u yaqaanaa leh. Adigana haddii au shil amba accident maalin walba wadada ka dhacaa, docteer male, protection civilku male, xabad naqasa oo ay kugu rakibaan, irbad ay kugu taagaan male. Sida juuniyadda intoo cagaha iyo madaxa lagu qabto baa lagugu ridayaa, markaasaa lagula ordayaa ambulance baad adigu u haysataa. Horumarka weyn eed u gaadhay kaasaad u haysataa. Markaasay kula ordayaan oo qofkii uuba sii baktiyey, uuba sii baktiyey oo médecingu mar wax ka gaadhi karaba maaha. Laakiin taas inaga iskugu wacan, taas inaga ayaa iskugu wacan. Kuwii horumarka amba maad aragtay had iyaguna inay u kaashadaan la sugayay inay ay dagaal, maxaan ku idhaahdaa, waxnila qabtaana, inaguna qacan baad siin weydeen, tallaabaad tusii weydeen, iyaguna halkiibay taagan yihiin. Mucaarad nii imanaya amba wax nigala qabanaya ma jirto. Mucaaradku iyagii baa noqday, maxaan ku idhahdaa, Maxamuud Cabbaas oo dhan. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin, weligii doorasho ma qabto, isagaa ku noqda. Waxa uu ka dhaadhiciyaa Carabta, maxaan ku idhahdaa, Falastiin waxay aaminsan tahay xorriyad markaad heshiin buu shirkii wax qabanayaa. Xorriyad markaad heshiin, xorriyad markaad heshiin, dowlad heshiin ayaa hamaama dowlad weli gaadhnay oo maxaan qabtadii weeyaan. Mucaaradkuna madaxdoodu waa wala sidaa iyo hamaan weli wax gaadhnay, kolba ka haya unbaa haysta, iyagiiba intaasay isla taagan yihiin. Sidaa Falastiin ay victimisationga u wado unba mucaaradkiina victimisation u wadayo. Maxaan ku dhahdaa, maanagaa wax gaadhnay, goormaa wax la gaadhi? Xoog baa wax lagu haystaa. Xoog haddaad wax ku qabsan weyday, weligaa ma gaadhaysa. Isaga victimkan baad ahaanaysaa, halkaa unbaad ka waday, halkaa unbaad joogaysaa. Okay, kuwan waxba ma haystaan, annaga wax naba haysto, maxaan ku dhaha, cid kale wax haysatay ma jirto. Waar ka ay wax haystaan waa adiga weeyaan, waa ka dalka dhex jooga weeyaan, ka kaniicada cunaysa waa adiga weeyaan, ka bilaa kooraankii waa adiga weeyaan, ka bilaa biyihii adiga weeyaan, ka maxaan ku dhahaa, daranyeley ku nool, waraabaley ku nool adiga weeyaan, kan iskoolka dowladda ku silcay adiga weeyaan. Wasiirka tacliintu iska daa ubadkiisa, isagaa privé leh, adduunyada lagaba arag, isaga ayaa iskool privé leh, Mondela isagaa iskale. Dhakhtarka weyn ee Beltier, farmasiga u dhow ee maxaan ku idhaahdaa agteeda ah, wasiirkaa iskale, Axmed Rooblaa iskale, Axmed Rooblaa leh. Dhakhtarkiina waa bilaa dawo. Maxaad ku ammaantaa taliska? Maxaad ku ammaanay ood noogu macnaynay? Ii sheeg bal, maxaad ku macnaynaysaa oo aad ku ammaanaysaa? Ma kontraaba? Waa maxay weeyaan? Ma qandaraasba? Ma 2000ba? Waxaa noloshaada aad ku baabiisa waa maxay weeyaan? Waxaad ku dambayni doontaa kuwa hadda taliska haya, cid waxay ku dambayn doontaa. Waxaa iiga qosliyey, maxaan ku idhahdaa, Khamiistii na dhaaftay tii ka horreysay ayaa la keenay ninkii Cabdilaahi Cabdi ahaabaa maxkamadda la keeno. Isagoo maxkamadda yimiday ayays arkeen nin isaguna Cabdilaahi Bombiis la yidhaahdo oo labaalo ah, oo marna deuxièmeka joogaya, marna meeshan gasoilka iyo wax ka mas-uul ahaa, ayays arkeen. Markaasuu ku qaqabtay, hooyadaa cuna unbuu ka yidhi, uu ku qaqabtay uun, anaad iga daba shaqaysaa, anaad iga daba fataashaa. Sidaasaad ku dambaynaysaa.
Sidaasaad ku dambaynaysaa marka xilka lagaa qaado. Ka dariiqa socdayba maad aragtay waxaa sidaa ku socda, dawaalaa sidaa kusoo dhow iminka, dawaalaa sidaa kusoo dhow oy sidataa. Horena waan iniigu sheegay, haddana waan ini leh, jugtiisa unbaad arkaysiino, jugtiisa unbaad arkaysiin, isagoo sidaa ugu dhacday unbaad arkaysiinoo isaguna maad aragtay ahayd kolba qof ay qacantays haystaan. Markaas war waxaas iniga dantiina maahina, iyaga dantooda weeyaan. Iyaguna wanaagiina iskuba haystaane, horumarkiina iskuba haystaane, adiga dhibaatadaada iskuba haystaane. Qacmaha isgaadhay, qacmaha hee ayaa isgaadho. Saxniga mooliidka markuu nimba dhinac ka soo galo, dee dhexdaa la iskugu yimaadaayo, cantoobada u dambaysaay faraha isgaadhaya. Hadda faraha isgaadhay, faraha ayaa isgaadho, iyagu halkaasi u joogtaa. Adiga maxaa kuu tana? Adigu maad nacnaclayni, ma spectateurkaabaad ahaanaysaa? Kolba wixii loo jiido qaadanaya, kolba hadalka halkii lagu tuuro qaadanaya. Aqoontu maaha iyo khibraddu, aqligu iyo garaadku dharka aad xidhatid maaha, gaadhiga weyneed wadatid maaha. Garaadka Rabbi baa bixiya. Hadduu garaadkaagii weli haddaa au ku siin laayahay qofkan baa sidaaya iyo kan kalaa sidaaya oo aad weli kala saari laadahay, maaha kaasi aqoon maaha, taas maaha. Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro caafimaadkiinii oo halkaa taagan in aad weliba ku faraxsanaatiin. Miyaad soo wadatiin malaha bukaanjiif ku faraxsan xanuunkiisa inaad video soo duubtiin oo dee tiraahdeen video intood ka soo duubtay tiri shoomeer ku faraxsan shoomeernimadiisaan ahay qornay kaa? Maad soo wadataa bukaan jiif ku faraxsan xanuunkiisa inaad qaarkiin ay ka suurtowda idhaahda? Qaarkiin inay sidaas idhaahdiin miyay ka suurtowdaa? Garan maayo, garan maayo. Cayayaanka taliskana mid baan leeh. Anigu cay bartay oo anaaba seexanayn ilaa leecaayo, cillad bay iga noqotay, 5 sanaa leecaayay. Weliba anaa caydiina ta ugu kolba cayba cayday niiga sii fiican tahay. Waan nii shaar garaynayaa haddaad rabtiin, laakiin dhalinta magaalada iisoo dira, dhalinta magaalada un iisoo diro, iga daaya kuwani qacantii qolxadka ka weecanaysay ay weli sidii u weecanayso, waxaanan isbedelin. Hore baan iniigu sheego, waxaan ini idhi Premier arrondissement qaadiga hortiisa waxaa jirayay baaraash gaalku dadka sulwaalka sita uu ku kala saarayay. Qofku hadduu au gundhati iyo qolxad sito waa laga celin jiray guudka. Hadduu sulwaal loo soo gashuu soo xidho, waxaa lagu garanayay qacanta durwaadku viiraashkii qolxadka halkiibay ka qaadanayso, socodkiisaa laga garanayo, halkiibaa laga celinayay. Kuwan demil vandega socodkoogu labada qacmo dhabarka iska dharbaaxayaan ha iisoo dirinayay. Caruurta magaalada kuwaa iisoo dira haddaad wax iisoo diraysiin. Intaasaan idin leeyahay. War khayr badan baan inii rajaynayaa, khayr badan ayaan inii rajaynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Inkasta oo aad bohol marka lagu sii ridaya dadka kusii ridin, talisku waa ini bartay, aan iniigu daree, talisku waa ini bartay. Qofka inigaa jarka kasii tuura durba waad ilowdeen. Aw ninkaad lahaydeen waa madaxweynehayagii, waa haliyeygii, dhaladkiibaa tahay dhadhadhadhadhay. Waar aaway kuwii qandaraasyada aw shalay Cabdikariin siinayey, kuwii 2000 u qayliyayay? Marka ay ka go'do, marka ay ka go'do Halkaasay kaa duubaanoo ka kuugu dhow baa ku odhanaya, ma weysadiibuu ku joogaa maalintii la lahaa, ma weyse qabtaa laga lahaa, weysadiibuu ku joogaa. Away kuwii milyaarka iyo siyaadada uu u xidhan yahay cunay ku aawe aawaya. Haddaba taasaa tihiin mid walba oo isku halleeya in ay ummadda reer Jabuuti wax u qabanayso ambahay u kacayso, kaas ku tusaale qaata. Waxaa ka horreeyey oo ood ilowdeen, ood ummaddii ka saarteen, ood reernimo ku riixateen, oo aad shalay soo ood inagu oo maxaan ku dhaha tolkii soo duubay, walaalihii bohol ku rideen, hay u aamuseen. Ninkii walaalkeen haye Fuwaad, anigii waad iga xigsateen, geed sariyo geed hoose aad u korteen si aad maad aragtaheed uga soo weexsatiin. Anugu reer hebel baan noqday, Allaha iga dhaliyo, laandheerha Habarceli baan ahay. Dhinac kalead ka soo marteen walaalihii weeyaan, maxaan ku idhahdaa, kuwa halka luu qabtay lacagta ugu diray, kuwa ka dambeeyey, kuwa maxaan ku idhahdaa, waxaan oo dhan hadalkeegu micno ay iiba samaynayso. Aniga ka codka ka soo duubay ku markhaati furayey codkan maanta maxkamadda lagaga haystee ee aniga in laygu cambaaraynayo, aniga cambaari ceebe qofay disho maad aragteen, qofna ma dilin, qof laleeyahay kaasaa ceeb u dhintay ma jirto. Ka isku haystay in au aniga igu cambaaraynayo, laakiin isaga bohol kusii riday ee Eritrea iyo cod iyo balaayo ee codkiisii ka soo duubay iyo kii soo dhigay ee YouTube-ka kaga shaqaysanayeyba, garaadkiinnii aaway? Carruurtiisii unbaa cidla ka balanbalaysa. Kuwii shaqooyinka ku qaatay iyo kuwii qandaraasyada ku qaatayba, Axmed Rooblaa ka mida, kuwii unbuu noqday Cabdikariinna, kuwii unbuu noqday, wax au dhaamina ma jirto. Halkaas buu maad aragtahed de Ilaahay ha u gargaaro oo maxaan ku idhahdaa, wax kaloo la odhanayay ma jirto. Laakiin ka soo socda amba ka isku hadlayn doono ummad, waar ku tusaale qaado, ku tusaale qaado oo adiga arkaya, adiga arkaya. Waad arkaysaa, waa nasiib darro, nasiib darro weeyaan. Nasiib darradaasina kay haysato unbaa ka baxaya, kay haysato unbaa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.